Dowladda Puntland ayaa si rasmi ah u shaacisay inaysan jirin ciidan la yiraahdo BSF oo si sharci ah uga tirsan ciidamada difaaca ee Puntland. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inaysan jirin ciidan la yiraahdo BSF oo si sharci ah uga tirsan ciidamada difaaca Puntland, ayaa lagu yiraahday war-saxaafadeed xalay ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Hadalka madaxtooyada Puntland wuxuu ku soo aadayaa xilli qaar ka mid ah waxgaradka beelaha dega gobolka Bari iyo weliba Karkaar ay war-saxaafadeed ka soo saareen shalay, ayna ku sheegeen in ciidamada BSF ay ka tirsan yihiin ciidamada Puntland, islamarkaasina ay dhexdhexaadinayaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo weliba hoggaanka BSF. Madaxweyne Deni ayaa 24-tii Noofembar 2021-dii xilka ka qaaday agaasimihii BSF Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano, balse bishii Maars 2022 ayuu mar kale u magacaabay agaasimaha ciidanka commandoska amniga Puntland ee Puntland Security Commando Force ee BSF, isagoo hay'adda u kala qaybiyey PSCF iyo weliba PISF. Dowladda uu hogaaminayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo ciidamada BSF ayaa marar kala duwan dagaal ku dhex maray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari, waxaana ugu dambeeyey kii toddobaadkii hore dhacay, kaasi oo deegaanka Laa ka dhacay, islamarkaasina 8 gaari looga qabsaday ciidamada BSF, sidoo kalena laga qabtay maxaabiis. War-saxaafadeedka Puntland ayaa dhanka kale waxay digniin u direen Galmudug. Puntland waxay si adag uga digaysaa in saanad ciidan oo lagu dhibaateynayo deegaanadeeda ay soo maraan garoomada iyo dhulka uu ka taliyo maamulka deriska ah ee Galmudug. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa sidoo kale lagu sheegay Puntland waxay ugu baaqaysaa Galmudug inay ka waantoodo in saanad ciidan iyo maleeshiyaad ay soo maraan garoomada iyo dhulka ay maamusho Galmudug, kuwaasi oo looga dan leeyahay in lagu dhibaateeyo shacabka reer Puntland. Puntland waxay fariinta u diraysaa maamulka Galmudug, ogeysiinaysaana beesha caalamka, sida lagu xusay war-saxaafadeedka.